Waddada guurka loo maro, qofku geed meel ka baxay oo iska soo taagan ahaan maayo. See u guursanaysaa? Sidee guur saxa u maraysaa? Waddadee u maraysaa? Si aynu u yaro fahanno, waxaa jiray qabla alislaam waxyaabo ankixo ah ama guurar 10 ku dhow dhow, haddaanay 10ba ahayn, oo shareecadu hal mid mooyaane inta kale ay baabi'isay oo mancisay oo tirtirtay baa jira. Waxaa ka mid a guurarkaas qaarkood lagamaba sheekayn karo, afka lama soo marin karo, kutubta ku qeexan. Laakiin mid iyo laba haddaan ka sheego, waxaa ka mid a qofka dumarihii ragga deegaanka ay la degan tahay ayay dhex mari jirtay oo la kulmi jirtay. Marka ay caloosheeda ilmo galaan ayay intii rag ahaayee gacan marisay bay u yeeri jirtay. Markaasaa la soo taagi jiray, kii ay rabto bay odhan jirtay, "Kaa iga soo qabta." Kaasaa ilmahana la siin jiray, saasaana la ysugu dari jiray. Qayb waxay ahayd qabla alislaam waddo ay guurka u maraan bay ahayd gaaladii jaahiliyada ahayd. Waxaa ka mid ahayd in haddii Alla idmayo ninku xitaa markuu reer yeesho uu, maxaanku idhahdaa, doonayo inuu nin geesi ah dhalo. Dad waxay ahayn colaad iyo balaayo ku salaysan. Waxay samayn jireen, ninku islaantiisu odhan jiray, "Heblaayo, markaad xaydka ka maydhato, haddii qoyska meesha degan iyo deegaanku uu ku jiro nin geesi ah oo fardafuul ah, hebel u tag, la joog. Marka aad soo rinto oo uur soo yeelato, uu soo uureeyo, ii kaale si wiil isagoo kale aad iigu dhasho." Dariiqii ay ku dhaqmi jireen jaahiliyada, guurkii ay ku noolaayeen qayb ka midu ahaa oo shareecadu ay xarimtay. Shareecadu markaan labadaa un kusoo gaabsado, waqtigaa iska koobane, kuwa ka xunxun oo dhib badanna way lahaayeen, laakiin labadaa aan ku daayo. Ayib, si aan u tilmaamo waddada saxa ee guurka ah, markaan taa jaahiliyada ka soo gudbo, waxaa jira dadkeennan maanta jooga waddooyin baa jira waddada saxda ah ka lexleexsan. Soo Qur-aanka kumaydinaan arag "Wa ana hada siraatii mustaqiiman falaa tattabicuu, ittabicuu, ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu asubula" baa Ilahay yidhi, soo ma? Jidkaygii wakaa, addoommahaygiyow, raaca oo qaada. Maxaa laakiin lagu xejiyey? Walaa tattabicu subula, waddooyinka ka weecweecanaya ee ka leexleexanaya waddada saxda ah ha raacinayso. Ilaahay ma odhan haddaad raacdaan maxaa dhacaya? Waad lumaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waddada marka guurka saxiixa ah loo maro, waxaa jirta waddooyin dadka guurdoonka ahi qaarkii ay maraan oo ay ku ambadaan oo guurku kaga xumaadaa jira. Saan marka u tilmaamo cudurka baan sheegayaa, markaynu ogaano jaahiliyadii hore, si dawada guurka waddada saxdaa loo fahmo. Marka waxaa ka mid a waddooyinka khaldan qofka dumara ee dhalinyarta ah ama qofka dumar iyo ninku inay isbartaan oo guur inay isguursadaan laga wada sheekaysto, lagu heshiiyo, oo dabeetana ay u dhaqmaan sida laba isqaboo kale loo wada dhaqmaya. Laysmana qabo, ogow, soo isma guursan doonna haa, sidii dad isqabo oo kale loo wada sheekaysanayaa, loo kala asturan maayo, loo wada hadlayaa, hadalla aan bannaanayn inaan layskula hadlin baa layskula hadlayaa. Waa khaladka jira ee waddada guurkee saxdee loo maray khaldaysay ka mid tahay. Waxaa ka mid a taa mid ka sii xeel dheer in la isku fogaado, wakhti dheerna la sheekaysto. 5 sannadood baa la sheekaysanaya. Ma dowlad baa la dhisaya 5 sannadood? Maxaa loo sheekaysanaya 5 sannadood? Intee carruura dhalan lahayd? Qiyaas, haddii laba laba sana la kala koriyo xitaa, soo laba carruura ma dhalateen? 5 sanaa la sheekaysanaya, waa la saaxiibaya, waxaa weeye sawiraa la iska dherginaya, la isu diraya, cashooyin baa la wada aadaya, waxaan ku idhaahdaa si fiican baa loo sheekaysanaya. Intaa waxbaa laysu sheergaraynaya aynan waxba ka garanaynin. Intaa waa laysku fogaanaya ilaa marka dambe ay dhacdo gogol dhaaf khatara inuu ka dhex dhaco oo gabadhii is aragto iyadoo khalad ku dhacday, caloosheedii ilmo galeen, hadhowna mushkiladaasi si loo xaliya la garan la'ay. Waa israbaan dadkii, waa isjecel yihiin, iskuma inkirsana waxaa meesha dhex maray, laakiin waddadii baa xumaatay, wakhtigii baa dheeraaday, aw shaydaanna waa ka faa'iidaystay. In badanoo ka mida waxaanu aragnaa oo qadaheeda la keenaa reer inta gabadhu saa ku uuraysatay, hooyadeed iyo aabbaheed ay ka qarinayso, ninku is og yihiin.
Haddaba ay dhahaysaa boobsiyo degdego idoono, ile markii isku ogaatay uurkii kadib buu doonanayaa. Aabbihi hooye ma oga, isaga iyada isla og, waa la mehrinayaa. Ilmihii saasuu ku dhashay isagoo bikayri sharci ah. Hadhow waxaa dhacaysa in qofku kuu yimaado ku yidhaahdo laba saddex carruura ii jooga, sheekh, laakiin ilmo saasuu iigu calool galay, aniga islaantaydaa og, cid kale ma oga, ilmahaasee xaalkiisu noqonaya? Dee adigu maadan dhalin weeye, shareecadu maadan dhalin, waa meher ka horrays, soo maha? Dee maxaa sababay marka arrintu inay saa u dhacdo? Waddada khaldan ee guurka aad u martay ayaa waxay tahay qodobka sababay in sidaa wax u dhacaan. Dariiqada saddexaad ee khaldan waxaa ka mid ah dariiqo ninka iyo gabadhuba ay isticmaalaan, ragga iyo dumarku ay isticmaalaan. Qofku wuxuu samaynayaa xidhiidh fara badan. Ninku gabdho badan buu la xidhiidhaya, miduu arkaaba lambarka ii qor buu leeyahay. Gabadhu kay aragtaaba waa la xidhiidhaysaa, ama social media laysku arko, ama goobaha waxbarashada, ama deegaanka la wada degan yahay. Markaasaa gabadhu 10 nin bay isku dhex wadaa, ninkana 10 dumaruu isku dhex wadaa. Markaad tidhaahdid maxaa dadkan isugu soo shirinaysaa, masalaad baa tukinaysaa, dadkan faraha badan maxaad u wadaa? Maye, midkaygii baan kala dhex baxayaabay ku leedahay, kaygii baan kala dhex baxaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay taydii baan ka xulanayaa. Saasuu u wadayaa, waa baarbaarayaa. Haddii aan la idmayo arrintaasi marka waxay keenaysaa marka dambe cudur waswaas la yidhaahdo. Ninkiina waswaas baa ku dhacayo, dee weligii ma ku soo jira 10 20 gabdhood inuu la sheekaysto, midba uu ka baxo, ma qancaya. Marka dambe waswaas baa ku dhacaya. Gabadhina saasaa waswaas ugu dhacayaa, inay ku guumaysoodo oo guurba bayshaa dhici karta, ilaa waxaan waddadii baa ka xumaatay. Dariiqada afaraad waxaa ka mid ah dariiqo qofku inuu waan guursanayaa, guurdoon baan ahay inuu qofku yidhaahdo, isagoo laakiin uga jeeda ismuujin, bulshada iska dhex muujiya, gaar ahaan gabdhuhu, gabadha qurux badan Ilaahay uu siiyey oo jidhkeeda ama wejigeeda iyo muuqaalkeeda aad u qurux badan, oo isleh gabdhaha xaafadda ama kuwaad istaqaanaan ama kuwo badan baad ka qurxoon tahay, si quruxdeeda inay raggu ka daba dhacaan ay u muujiso, ayay ninba markay xiriir la soo qaado bay dhahaysaa maya, waa imaadan qancin, raalliga ahow, imaadan qancin. Si la isugu sheego oo la yidhaahdo waa nin diid, nin kasta waa diido markuu la hadlay. Aakhirka waxaa ka dhaca xanuunnaa, waxaa ku dhaca il baa ku dhacaysa, ama jiman baa gelaya, waa la cawriyayaa, ama mashaakil kalaaba ku imanayo. Iminka si kalaaba laysu dilaayo, waa la isjarjaraa, soo maaha? Dee hawshii waaba soo dhaaftay, waaba laisdilayaaba iminka. Mashaakilka marka waxyaabaha keenay ka mid tahay. Wax qiso yaab la dhacday waa dhexdeerahoo nin baa dadkii asxaabtiisa ahaabaa wada guursaday, dhallinyaradii. Markaasuu wuxuu yidhi war meeshii lagaaga tegiye dee adna maad guursat, guurna markaa diyaaru ma aha. Marka wuxuu yidhi guur beenbeena samee, yacni meesha wax la marayaan kuu sheegaya. Asxaabtiisii buu la tegey, waa la hadlay, wuxuu nimay waa guursanayaa, gabar baan heshiinay, hawshii waa dhammaynayaa. Hodheel buu kireeyey, qaacasaan oo kale ah, lacag baa la bixiyey, dad baa la ballamiyey, qadaa la ballamiyey, waa la qadeeyey. Hadda aroos ma jira, ogow, waxaas waa been ninkaas samaynayo. Keliya muxuu rabaa? Inuu dadka u sheego saaxiibadii maadaamay guursaday, inuu yidhaahdo waa guursaday buu rabaa, social mediaha la dhigo. Qadadii markii loo soo fadhiistay oo la leeyahay dee waa la qadaynayaa, dadkiibaa imanaya xaggii gabadha reerkoodii oo qaraabadiisii buu ballamiyey, oo agwaada iyo khiyaar baa la ballamiyey, oo wax soo socdoo male, telefoon been beenuu la kacaya, xagee la soo maraya caynkana marba dee dad waa in baa la waa la fahmayaa moogta, ila laysuma dhigi karo filmaane. War maxaa khaldan dee, waa sidee? Adigu ninkii wuxuu yidhi raalli ahaada, arrintii waxaa la yidhi Soomaaliya meherku ka dhacayaa, iska qadeeya, duceeyo, iska taga. Soomaaliya meherku ka dhacaya, meher jira maaha, wax jira maaha. Arrintii marka sidii kabacdi waxaa la ogaaday inay been tahayba. Walaalkii baa la waraystay, ehelkii iyo dadkii, wal ka warrama xaaladaas, ninka odayga waa guursadayoo keebaa guursaday? Ninkii hebela. War wuxuu guursaday ma jirtaa, beentiis wey. Muxuu saa u samaynayaa? Wuxuu yidhi saaxiibadii baa wada guursado, waxaan is idhi yaan la odhanin dee ninkii cidluu ku haraye, asna waa guursaday. Dariiqooyinka khatarta ee beenbeenta ah ayay ka mid tahay taas. Waxaa ka mid ah dariiqadaha khaldan dariiqad qofku inuu yidhaahdo sabab la'aan waan guursanaya, insha Allah waan guursanaya, dib unbuu u dhigayaa guurkii, dib unbuu u dhigayaa. Waxaa ka mid ah dariiqadaha qofkii inuu guur rabo, gabadhii inay guursato way rabtaa, hooyo noqoto, mas-uuliyad qaado. Ninkiina waa rabaa inuu guursado, mas-uuliyad qaaduu rabaa, laakiin way baqayaan. Isagii waa baqayaayo, gabar markuu arkaa baaldi biyaa lagu shubaya, hadli kari maayo, waa qoyayaa gebigii, saas u gariirayaayo, hadli kari maayo.
Haddii loo keenana indhahaasuu ka eegaya, haddii maba hadli karo, waa ka baqaya, wuusan rabaa guurkii, iyadina waa rabtaa guurkii, way ka baqaysaa. Waa dariiqadaha keena in qofku guurka ka habsaamo. Waa in marka dadka dad u xiga intay fahmaan, dhiirigeliyaan, ka dhabeeyaan arrintaasoo kale. Intaa haddaan kaga baxo dariiqooyinkaas, dariiqada saxiixa waxa weeye marka ugu horreysa horta inaad guursato niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Horta waxaad niyeysataa guur xalaala oo wanaagsan oo xaqa inaad guursato. Ilaahay weydiiso, niyeyso zawj xalaala Alle inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Arrintaasi marka waxay keenaysaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ku taageero oo ku garab galo. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay baa caawiya. Annaakixu alladii yuriidu alcafaaf, waxaa ka mida qofka guursaday ee doonaya guurka inuu ku dhowrsado, Ilahay baa caawinaya buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Mar kale Alle wuxuu leeyay, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Guursada ragow dumarkii laba labo iyo saddex saddex iyo afar afarba u guursada. Ha iga raalli ahaadeen islaamaha aan ogoleen laba guurka iyo saddex guurka, laakiin waa aayad qoran de waynu sheegaynaayo, waa xaq. Marka Ilahay wuxuu leey laba iyo saddex iyo afarba haweenkii ha loo guursado, ha la dayactiro oo ha lagu dadaalo gabdhihii in la hooyo. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dariiqada ku xigta waxa weeye qofku inuu, haddii aan la idmaayo, gabadhu ka fiirsato ninkay guursanayso, ninkuna gabadhu guursanaya ka fiirsado. Waxaynu aragnaa rag intay yimaadaan odhanaya, gabar qur-aankii baratay oo diin leh oo asturan oo saasa ayaan rabaa. Dee adiguna sidaa noqo, adna nin wanaagsan oo diin leh oo qur'aan yaqaan oo cibaadaysanaya noqo. Gabadhu ninkii ha ka fiirsatay guursanayso, ninkuna gabadha uu guursanaya ha ka fiirsado. Rasuulka meesha ugu muhiimsan ee uu taabtay waa maxay? Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ku guulayso gabadha diinta u saaxiibka ah. Wax kasta way gaboobayaan, quruxda iyo maalka iyo qofku waa gaboobaya, laakiin maxaan gaboobayn? Diintu ma gaboobayso. Qofkii gabooba xitaa diintu way la gaboobaysaa, isagun baa gaboobaya, laakiin diintii waa tan. Weli miyaad aragteen salaadii waa yeel bay noqoto 100 sana la tukanaya waxa odhanaya salaad waa yeela iyo soon waa yeela iyo xaj waa yeela? Ma aragteen idinku? Diintu ma gabowdo, laakiin quruxdu waa isbedelaysa oo gaboobaysa, oo qofku waa gaboobaya oo waa dhimanayaa qofku, laakiin diintu waa sideedii. Marka gabadhuna nin diin laha raadsato. Rasuulku ninkii saxaabiga u yimi wuxuu yidhi, gabadh baan guursanaya. Rasuulka ilah, ma iska eegtay gabadhii? Maya. Orodoo iska soo eeg. Reerkaa Ansaar la yidhaahdo way indha yaryar yihiin buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadhow intaa dhihi lahayd gabadh indha yaryar baan guursaday, haddaba iska soo eeg. Waa soo tegey buu yidhi, dushaasaan ka egeegay gabadhii ilaa aan u bogay wax guurkeeda iigu yeedha, dabeetana aan guursaday. Waxaa ka mid ah dariiqada saxda ah si saxa in guurka loo doono, gabadhii weligeedii la weydiisto. Iyadu markay ninkii heshiiyaanna ay tidhaahdo, iweydiiso aabbahay hadduu nool yahay ama ciddii markaa walaayadda u haysa. Maxaa meeshii ka baxaya? In laysmasaafaysto iyo baashii kale khatarta ahayd ee qodbasirada ahayd waa meesha ka baxaysa. Adiga Ilaahay baa ku abuurtay oo ku muujiyey, maxaa sanduuqa hoostiisa ku geliyey? Si caadi ma u guursatid? Adeero, aniga Ilaahay ima qarin, hay qarin dheh, hay qarin dheh, caadi ii guurso dheh, islaamku arkayo maqlayo, reerka iyaga iga doon. Laakiin waa ku guursanayaa, mustaqbal baan kaa leeyahay, laakiin armaajada hoosteeda aan kugu guursado, hoos aan ku qariyo. Adeer, Ilaahay ima qarin dheh, ina hebel hebel baanahay, Ilaahay ima qarin, addoontaa Ilaahay u tukato, soontoo, salaadoo la yaqaano oo socotaanahay. Marka dee gabar hawe ah oon la arkaynin aad qarsato raadsan dheh, laakiin anigu qof muuqdoo soconayaan ahay dheh. Hadduu ku yidhaahdo waa ku qarinayaa, ninkaas waa ku kharibaya, iska ilaali. Hadduu daacad yahay si cad buu kuusoo guursan lahaa. Qodobkaasina waa qodobka aynu baraarujinayno ee guurka saxda ah ee shareecadu ay tilmaantay. Laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mida guurka waddada saxda ah? Meherkoo la fudaydiyo. Haddaa meherkii qaaliyeysaan oo gabadhu tidhaahdo waxaan u baahanahay meherkayga in laga dhigo, Faadumo iyo Caasho iyo Aaminaba waxaa lagu guursaday $50,000 iyo 100 garaam oo dahaba, maya anigana waa in layga dhigaa. Soo la wareeri maayo de, xaggee laga keenayaa Soomaalidan qaxoontiga ee socaal ku jirta ee marba meel xoogaa fadhido? Ha adkaynin guurka, meherka fudaydi. Nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, khayru sadaaqi aysara.
Ninkii saxaabiga ay rasuulku u yimid, waa guursaday, rasuulka Ilaahay ii ducee, maxaad gabadha meher u siisay? Markaasuu wuxuu sheegay taqriiban 40 waxaasaan siiyey fidladood. War xoolaha iyo maalka ma buurahaad ka soo qodaysaan, buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka meherkoo la fudaydiyaa, guurku waa bataa, tarantaa badata, zinadaa yaraata. Gabadhi marka meherka ha fudaydiso oo meher macquul oo sharciya gabadhii meherkii ha ka dhigto. Waxyaabaha waxaa muhimka waxa weeye dadka weliga ah, gabadha weligeeda iyo ninka weligiisu waa inay fahmaan guurku qiimaha uu leeyahay oo aanay ku adkaynin. Oo Ilaahay wuxuuba amrayaa war u guuriyaa la leeyahay. Haddii hooyadu ay tiraahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa hala dhigo, oo odaygu yidhaahdo sidaa iyo si la mida, waa in labada qof weliyada xaggooda ka soo jeeda, awliyadoodu waa inay fudaydiyaan guurka oo la fahansiiyo in guurka ay sahlaan. Haddii qof wanaagsan, nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. War hadduu dadkii weliga ahaayoo idin yimaado, gabdhaha idinka soo doono, dad wan wanaagsan oo diinteeda iyo akhlaaqdooda u bogtaan, u guuriya baa Ilahay rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka in waalidku qudhiisu fudaydiyo oo gabadhiisa kula taliyo weeyaan, uu kula taliyo yidhaha sidaa yeel, oo meherka u fudaydiyo weeyaan. Waxaa ka mid a in la sameeyo maanta si dadku u farabatay, waad arkaysaan raggii waa dhammaanayaa, colaad baa Soomaali iyo dhiig baa la geliyey habeen iyo maalin. Meel aan dhiig ku daadanin dalka Soomaaliya waa yaryahay, waa laysku sallido, balaayaa isku sallitay, dhiiggaa daadanaya, cidda dhammaanaysa ma taqaana yaa goobaha ku dhimanaya? Dadka baroomada fuushan ee beebayaashii xabadaha riday ma dumarba mase waa rag? Ka jawaaba. Soo rag ma aha dee. Marka maxaa badanaya meeshii? Markaa dumarkii baa badanaya. Si marka wax u hagaagaan, dumarow ogaada, raggii dagaalaa dhammeeyey iyo tahriib iyo bado iyo intii soo hadhay caadiga ahaydna bahal qaad la yidhahdaa baaba'shay. Islaamo qaad la yidhahday qabaan. Ninkuwa laba islaam ma wada qabi karo, islaam qaad la yidhaahdo iyo islaam caadiya ma wada qabi karo. Sidaa awgeed marka guurka fudaydiya si tarantu u badato, waxa aynu iska laynayno bal bedelkooda Ilaahay su inoo siiya subxaanahu wa tacaala oo diinta iyo dalka inoo xoojiya. In la sameeyo mu'asasaad marka guurka maaragtay booriya, oo mu'asasaadkaasi ganacsatada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka ay ka qayb qaataan oo guurka haddii Alla idmaayo dadka ku boorinaysa oo caawinaysa dadka isguursanaya, oo la yidhahdo ciddii isguursanaysaa kuwa dhaqaalaha haystee ganacsatada sekada wax ka keena, qurba joogta qofkii yimaadow ee soo degow magaalada soo degow xoogaa xafiiskaas gee, dadka reer miyiga sekada wax ka keena, dadkii isguursanaya la yidhaahdo hurdadaa laydinka bixinayaa ama sooryadaa laydinka bixinayaa ama maalintaa qadada iyo allabarigaa laydinka bixinayaa, oo hadhow markaa 10 ama 5 qof ama 20 qof oo guursadoo la caawiyey lasoo fadhiisiyo, hal xaflad ah loo wada dhigo meeshii 20 xaflad la dhigi lahaa. Mu'asasaad caynkaasoo guurka xoojiyana inaan samayno aad bay u fiican tahay, oo aad looga qayb qaato howlaha laga shaqeeyo. Gabdhaha laftooda inay isku booriyaan, gabdhaha reeraha leh ee xaasaska leh. Ninbaa waxaa la yidhi rag buu la joogayo, markaasaa dee dalabatulcilmi bay ahaayeen, dalabatulcilmiga dee wadda diinta ku walaaloobayoo ikhwaani walaal iska warrama buu yidhi. Ninkii baa guursaday. Subaxii baa marka raggii buu u yimid, assalaamu calaykum ikhwaani iska warrama. Ikhwaan iska warran bay ku yidhahdeen. War naga taga buu, ikhwaan idin lama ihi, Allah idin cadaabe. Maxaa dhacay? Dee idinkoo reera leh oo xaasas ah weligay iimaydinaan sheegin khayrkan meesha yaalla. Subaxii baad ikhwaani iska warran iyo kitaabka iigu iman jirteen, dee inaan idin habaare xaq baa u leedihiin. Gabadha marka hoyata ee guurka nicmadiisa aragta ee qoyska aragta, guri ay madaxweyne ka tahay iyadu ay tagto oo maamulayso, hooyo ka tahay, ilaa ninkii guriga lahaa iyada uu daba fadhiyo mas-uuliyaddii iyo guriga nidaamkiisii daakhiliga oo dhan, isaguna uu wasiirkii khaarijiga ka yahay, wasiirkii daakhiliga iyaduna ka tahay, waa inay gabdhaha kale walaalaheeda saaxiibteed la hadashaa. War ma haysaa? Naa war ma haysid, wax inaga maqnaa baan ogaaday. Ilaahaygii qaadirkaa roob baa Ilaahay isiiyey, barwaaqaa dhacday, waa guursaday. Walaalay ka kac fadhiga, wax la doon walaashaa, nin fiican u keen, u guuri. Midda xaas kale mid kale ha u guuriso, laakiin haddaad istiraado ka warran, anigu kuma lihin ninkaaga u guuri, laakiin mid kale haba saadan u maseerinba, mid kale u guuri, iska fogey adiga, waa la iska yara fogeeyaa moogta, mid kale adigu u guuri, kaagaba ha u guurin. Laakiin walaasha haddaad guursatay iyadana hooy. Marka haddii gabarh kastoo guursata saaxiibteed ay guur ku qalqaaliso, kala shaqayso, ka warran, maxaad malaynaysaa? Soo kulligeen reer maynan yeelanayn. Midda kale, si guurku u bato, ogolaada labada iyo saddexda, iska ogolaada, dhibaato ma laha.
Maxaa yeele dee sharcigu wuu baneeyey, soo maa? Ya haddii adigii ka waran aad ninkii fiicnaa keligaa haysato, walaashaana halkaa soo taaganta subax kasta, dee walaalnimadu waa laisu gargaaraa moogta. Saxaabadii waa garanaysaan Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Hadalkaa markaa yidhi aad baa u buuqdeen, raalli iska ahaada, laakiinse arrintaasi waa diine, isku qalqaaliya oo gabdhaha haddaad doonto adigu ninkaaga ha u keenine, bal mid kale xitaa u gee oo maaragtay ha u guursado, laakiin guurka laga shaqeeyo, danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Haddaad guursatay diintaada kala bar waa ku dhowrsan tahay, kala barka kale Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta aan reera lahayn ee dumar ah rag wan wanaagsan oo ahlu diin ah oo akhlaaq iyo diin le Ilahay ha ku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay subxaanahu wa tacaala reeraha Allah ha u barakeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo. Ilaahay taranteenna Allah ha badiyo subxaanahu wa tacaala, taranteenna Allah ha badiyo, Ilaahay taranteenna ha badiyo. Kuwa ogolaada rag iyo dumarba laba laba iyo saddex saddex inaan guursanno Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.